Alxamdulilah, horta sabiixda number one. Mideeda kale, wallah wiilaa jiri jiray oo bajaajle aa haysan jiray. Wiilkaas waxaa dhihi jiray aboo iyo ma u imaana, wallahi waan ku nafisi jiray, wax kastaa dhihi jiray. Dadka live ii arkay hadda, qof live ii arka isla joogno 2 saac ka mid, live ii arka isla joogno 2 saac ka mid daa noloshaada ana ila mu jeedaa xumaan iyo wax kasta qalbi iigu jiro iyo qof kasta wax kasta uu dhahay oo ku sheegaya, yacni everything. Ma laga yaabaa inaa wax qabso dadka waxaa ahay ani iska gaabsado dadka la soconin. Sababta ma taqaannaa? Because dadka wax qabsada miyani hadhow dadkan way ku caynayaan aa lagu leeyahay. Dadka waxaa lagu leeyahay waxaada qabso, waa lagugu caynayaa, noloshaada saan waaye, waa lagu yeelayaa. Saas darteed aan gurigeyga iska jooga yaa bal cayninbo, ma fahamte? Sidaas ay tahayne waxba ma qabso, war bajaajlaa ku nafisi jira, ma fahamte? Fudeed haddaa qabi lahaa idinka tani ma every day wax kasta waa nii sheegi lahaa, like Soomaali ani waa ka baqa because Soomaalida casirka waxay kaa maqasho ee ceshihii kuuga caysaa. Weliba Soomaalidan inta joogto dadka way imaanayaan, naaga oynaysa oynaysa nolosheeda sheegaysaa, way la oynayaan, way la qiroonayaan. After 3 days haddana qoftii ay shalay la oynayaan haddana berina way caynayaan, ma fahamte? Bajaajlayaasha aa ii balan ah iyo wixii live ii arko live qofkii aan wax ma qarsado. Hooyadii hadda hooyadii soo maahan, guys, Ilaahay igama qaado wallaahi bilaa. Wax yar haddaa qof igu sameeya waa waxa iska ogo saasaa liigu sameeye. Haddaa hooyada u sheegi karnaa ka baqaayane qof kastaan wacaa dadka aa saaxiibadan ahayn dhab mis aragna ani adii 2 saacadood la ila joog. Wallaahi 2 saacadood ka mid eh haddaa ila joogtida waa gabadha guriga noo joogto, gabar yar waa maxay iga kala ogta, wax kastaan u sheegaa. Bajaajla intaa bajaajka aboo saana liigu sameeya waa oyna caadi ah oyna. Ma ii qalantaa? Maya walaalo, kuma qalanto. Aboo saana lii dhaho xaq miya? Maya, xaq ma aha. Aboo kanaa liigu sameeya xaq miya? Maya, xaq ma aha. Wallaahi ana dadka inay nafisaan jeclaa, dadka waxaa ahay ooyaan, dadka dhibaato markay la kulmaan ceshan kara. Ana qalbigeyga maanta hal sir iguma jiro, wax kastaa hees dada og maxaa dhacay iska nafisa. Ani adduunyadan lama jiro waayo, laakiin aan TikTok ma keenaayay. TikTok waa ka baqaaya wallahi dadka qaar.